إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maalmaha ciiddu waa maalmo Ilaahay la weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Dadka qaarkood waxay ka dhigteen maalmaha ciidda maalmo ay ku dhacaan wuxuu Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala ma u diiday. Khaladaadka maalmaha dhaca haddaynu wax yar ka tilmaanno, waxaa ka mid a in gaalada la isu ekaysiiyo, hadday tahay maryaha la xidhanayo, iyo hadday tahay qaabka loo xiiranayo, iyo hadday tahay qaabka wax loo cunayo ama loo cabayo ama loo soconayo. Taana rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka Cabdillaahi bni Cumar waxauu rasuulku yidhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka dad iska dhigdhigaa ee isu ekaysiiya iyagu ka mid yahay. Xadiidka Ibnu Maajah ayaa wariyey, Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiix ah. Culimmadu waxay idhaahdeen tashabuhu haddaanu kaamil noqon oon dhammaystirnayn wuxuu noqonayaa muxaram. Hadduu laakiin dhammaystirmo oo ay isu ekeysiyaan gaalo si dhammaystiran, way ku gaaloobayaan dadkii diintay kaga baxayaan. Wuxuu dhammaystirmayaa in malbaskii iyo caqiidadii labadaba laga shabaho, wixii la aaminayey wixii la xidhanayey. Laakiin haddii daahirka laga shabaho, muuqato maryahoodii oo kale la xidho, siday u soconayaan loo socdo, siday u cunayaan loo cuno, xaaraan baa lagu dhacay. Waana qofku miduu u banbaxaya maalinta qiyaamiyaga in la soo xaadiriyo, maadaamuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam fahuwa minhum, macnuhu wuxuu dhacayaa maalinta qiyaamana iyagu la soo xaadiraya. Khaladaadka maalintaa iyo keyrkeedba dhaca waxaa ka mid a in la dhagaysto muusigyo iyo heeso. Cabdiraxmaan ibni Khamnin Alashcari waxa uu yidhi: xadathanii Abu Caamirin aw Abu Maalikin, wallaahi yamiinun ukhraa maa kadabanii. Abu Caamir, Abu Maalik baa ii sheegay annahu samica rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, rasuulku oleynu maqlay: layakuunanna min ummatii aqwaamun. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona dad yastaxilluuna alxira waalxariira, waxay xalaashan doonaan zinada iyo xariirta. Wadakara kalaaman, hadal buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: yumsakhu minhum aakharuuna, qaar ka midana waxaa loo bedeli doonaa qiradatan wa khanaasiira ilaa yowmi alqiyaama, doofaaro iyo daayeero ilaa maalinta qiyaame. Waalxira waalxariira waalmacaazifa ayay riwaayad qaar ku soo aroortay. Waxay xalaashan doonaan zinada iyo xariirta iyo heesaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu bedeli doonaa dhalankooda, qaar kalena doofaaro iyo daayeero ka dhigi doonaa. Riwaayad kale waxaa ku sugan: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazifa. Qaar xalaashan doona ima doono dabadiin zinada, xariirta, khamriga iyo heesaha. Walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calamin, waxay degi doonaan qaar buur dhinaceed, yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, taasoo ay u soo caraabayaan xoolo ay leeyihiin. Yaatiihim yacni alfaqiir lixaajatin, faqiirka ugu iman doona baahi uu qabo, sadaqaysiiyuu ku odhan doonaa. Fayaquuluuna irjic ilaynaa hadan, waxay ku odhan doonaan berri nagu soo laabo. Fayubayituhum allaahu wayadacu alcalama, wuxuu Ilaahay waa beryin doonaa oo waagooda u beryi doonaa iyadoo buurtiiba inta la gooyey dhakada laga saaray. Wayumsakhu aakhariina qiradatan wa khanaasiira ilaa yowmi alqiyaama, qaar ka midana waxaa loo bedeli doonaa doofaaro iyo daanyeero ilaa maalinta qiyaame ay ka gaadhiyaan, macnaa ilaa inta qiyaamahoodu dhacay dhimanayaan, ama hadday ku soo dhawaadaan akhiru zamanka ilaa inta suurta la afuufayo. Bukhaari baa taaliiq ahaan u wariyey, Abu Daawudna isagoo mawsuul u wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa saxiix. Heesuhu waa xaaraam sidaynu sheegnayna, haddii muusig lagu daro.
Xataa haddii Ilaahay la ammaanayo ama nebiga la ammaanayo muusig lagu daro, xaaraan bay noqonaysaa. Haddii aan muusig lagu darinna, kolba wixii lagu hadlayay noqonaysaa. Haddii wax mubaaxa lagu hadlayo waa mubaax, haddii wax xaaraana lagu hadlayo waa xaaraan, haddii wax gaalnimo lagu hadlayana waa gaalnimo. Waxyaabaha mubaaxa lagu hadlo waxaa ka mid ah heesaha geela, heesa ubadka lagu seexiyo, heesaha dhirta iyo dalka quruxdiisa loo qaadayo, wixii lamid a. Haddaan muusig la raacinin oo qofku gabay ahaan uu u sardiyo ama geeraar ahaan, wax dhibaatiyo kuma jirto. Heesaha muxaramkaana waa wixii xaaraan ka sheekaynaya, ama gabadh cawradeed ama nin iyo gabadh wixii dhex maray. Heesaha gaalnimadiina waa kuwa nebiga lagu baryayo amaba weli dhintay lagu baryayo, aqifnaa yaa qawthi, madad yaa fulaano, ama madad madad yaa rasuulullahi, kuwa saasoo kale la leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah mukhaalafaadka ciidda lagu dhaco inay dadka qaar isku qurxiyaan garhka inay xiiraan. Waxaana rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama: axfu shawaariba wacfu lixaa, shaaribihiina gaabiyo garhkiisna daysta. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu faray dadka muslimiinta ahi inay garhka daystaan axaadiid fara badan. Waxaa ka mid a rasuulku inuu yidhi: khaalifu lmushrikiina, axfu shawaariba wa awfu lixaa. Mushrikiinta khilaafa, shaaribihiina gaabiya, garhkiinana daysta buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama. Waxaa ka mid a riwaayaadka: khaalifu lmushrikiina wa wafiru lixaa waxfu shawaariba. Mushrikiinta khilaafa, garhkiinana daysta, shaarbahana gaabiya. Maalik baa Muwada'a ku wariyey, sidoo kale Imaam Axmed, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Maadaama la khilaafayana, haddii qaar iyaga ka mida ay la baxaan, la odhan maayo oo sawti wadaaddoodaba ay la baxeen, inaynu khilaafno may ahaynoo garhka aynu gaagaabino. Jawaabtu waxay tahay waa maya. Waxaa la khilaafayaa iyadoo la faray muslimiinta oo dhan, muslimiinta oo dhan wixii raga ee gadh gaadhe gadhuu ka soo baxay, waajib waxa ku ah, sunne ma aha, waajib waxa ku ah inay daayaan. Haddaad aragto cidle waa sunne, waxay u jeedaan waa sunnadii ambiyada. Oo salaadaynu tukannaba, qaabkaynu u tukanno ee inay tahay salaada maqrib saddex ragcadood, salaada subaxna ay laba tahay, oo labada salaadood inta kale ay ka duwan yihiin oo saddexda kale afar afara yihiin. Qur-aanka haddaad 30-ka jis baadha ka soo heli maysid. Waa sunnadii rasuulka sala allahu caleyh wasalama. Haddana waa arkaan iyo shuruud iyo waajibaad haddii laga tago salaadda ay ku burayso. Sida awgeed waxaa loo jeedaa sunnada waa dariiqadii ambiyada. Haddaad aragto qur-aanka, xataa ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey sala allahu caleyh wasalam garhku waajib buu ku ahaa, garh bay lahaayeen. Nebi Muuse markii uu qabtay Nebi Haaruun garhka, wuxuu ku yidhi: laa ta'khud bilixyatii, garhka hay qabanoo hay jiidin oo hay jebinin nimankaad igala hor hadlayso. Sidaa awgeed waa waajib in la xiiraana waa xaaraam, in la gaagaabiyana waa xaaraam, in la habeeyo oo qofku uu feedho ama kiriim uu mariyo ama saliid uu mariyo hagaajiyaana waa shay masnuuna oo wanaagsan. Inuu qofku habeeyo maqas u qaato ku gaagaabiyaana waa shay aan bannaanayn oo xaaraana. Dadka qaarkood baa maqasna kuma gaagaabiyaan, makiinada kuma jaraana, way rifaan. Rifitaankuna waa xaaraan wey, ma bannaana. Oo rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam in la jaro. Waxa uu rasuulku amray in la daayo sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xataa diraasaad ay niman gaalihii sameeyeen waxay ogaadeen xanuuno fara badan oo kansarku uu ka mid yahay, kansarka jidhka ku dhacaa, inuu garhku ka dawayu horta ka yahay. Ilahay naga ilaaliy subxana wa tacala xanuun kasta. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha dad badan ay sameeyaan ciidda mukhaalafada ah inay booqdaan qaraabadooda, kadibna ay salaamaan gabadh gayaankooda ah. Kuma bannaano gabadh aad geydood guursan karto ama ilmaabtihaada amba ilmaadeen ama habaroodaag inaad gacan qaadood salaanta, kuma bannaana. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Macqil bn Yasaar uu ka wariyey: la an yutcana fii ra'si axadikum bimikhyati min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. In midka idinka mida bir amaba irbad bira laga geliyo madaxa oo jidhkiisa ay u gudubto, macnuhu dhacaya, ayaa waxay u dhaantaabuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam inuu salaamo gabadh aanu xalaal ahayn, inuu salaamu taabto, macnaa gabadh gayaankiisa ah. Dabaraani baa wariyey, Sheekh Naasir wuxu uhi waa saxiix weeyaan. Bal u fiirsa qisadan. Maxamed ibn Munkadir wuxuu yidhi Umayata bintu Ruqaya waxay tidhi: ataytu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalama fii niswatin baayacnahu cala alislaam. Rasuulkan u imid calayhi salaatu wasalaam anigoo la socda dumar rasuulka ballan kula galay islaamnimo. Faqulna yaa rasuula allah, waxay ku rasuulka Ilaahayow, nubaayicuka calaa an laa nushrika billahi shay-a, ballan waxaanu kugula gelaynaa inaanan cibaadada Ilahay cid la wadaajinin, walaa nasriqa, inaanan waxba xadin, walaa nasniya, inaanan sinaysanin, Walaa naqtula awlaadana, inaanan ubadkayaga laynin. Walaa na'tiya bibuhtaanin naftariihi bayna aydiina wa arjulina, iyo inaanan la imanin been abuurad aanu kala imanayno dhan kasta. Walaa nacsiika fii macruufin, iyo inaanaan wanaag kugu caasiyin. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu ku yihi dumarkii: fiima istatactunna wa ataqtunna, wixii aad awoodaan aad kartaan. Qaalat, waxay tidhi, faqulna, waxay idhaahdeen: allaahu wa rasuuluhu arxamu bina min anfusina, Ilaahay rasuulkiisaa nooga naxariis badan nafahayaga. Halumma nubaayicka yaa rasuula Allah, waxay ku yidhahan rasuulkii Ilaahayow, keen ballan kula galnee, macnaa gacantaada soo fidi. Raggu rasuulka markay bayco la gelayaan gacantay qabsan jireen oo islaami jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dumarkiina sidii bay moodeen, waxay ku idhaahdeen: gacanta soo taag aanu gacanta ku qabsanee. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulku ku yidhi: innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarka ma gacan qaado. Hadalkaa cad buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarka anigu ma gacan qaado buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innamaa qawlii limi'ati imra'atin ka qawlii limra'atin waaxida, hadalkan 100 dumara ku idhi waa hadalkan ku idhi gabadh qura un. Haddaan gabadh qura bayca la galo saan kula galo, saas ku dhamaatay buu rasuulku sal slam, gabadhna ma gacan qaado. Xadiidkaasi waa xadiid ay wariyeen Axmed iyo Ibnu Maajah, Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku soo booqdo guri gabadh qura ay joogto, oo guriga ay iska soo galo, iska soo socdo, iska fadhiisto, oo laga yaabo in gabadhina shah soo kariso, halkaa iska fadhiyo keligii, oo loogu yimaaday soo gabadhii la fadhiya. Cuqbat ibnu Caamir wuxuu yidhi rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: iyaakum adukhuula cala annisaa, waxaan idinka digay inaad dumarka u gashaan, macnaa gabadh keliya guri ku jirta. Faqaala rajulu min alansaar: yaa rasuula Allahi, afara'ayta alxamwa? Nin ansaarta ka mid a ayaa wuxuu ku rasuulka Ilaahay oo ka warran xididka, gabadha dumaashigeed ka warran. Qaala: alxamwu lmowtu buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xididku waaba geeri buu yidhi. Cid ka shakiyaysaa ma jirto, nin gurigii walaalkii booqday cid dhibaato u geysanaysaa ma jirtaba oo odhanaysa maxaad soo gashay, kaasi waaba geeri buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Uma bannaana gabadh keliya oo ku jirta guri in nin soo galo oo dabeeta uu iska soo socdo. Haddii gabadh ay tala keligee inaad ka noqotid, haddii aanad dee xaaskaagii aan ahayn ama qof aan gayaankaaga ah aanay ahayn, bimacnaa walaasha iyo habaryarta iyo hooyada iyo eddada iyo wixii lamid, iyaga ciddii dhiman jirto. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah dumarku inay cadar marsadaan oo suuqa u baxaan mid bannaan ma aha. Waxaana rasuulkaba laga wariyey calayhi salaatu wasalaam dhaleeco u dhaleeceeyey nin masaajidka imanaya isagoo xariir ku sugan oo gurigiisana uu dayacan yahay, oo laga yaabo hablihiis iyagoo isqaawiyey oo bilaa xijaabayna suuqa u baxeen. Bal u fiirta xadiidka Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi: sinfaani min ummatii min ahli naari lam arahum bacdu, laba nooc ama laba kooxood oo ahlu naarka ka mid a oo ummadda Nebi Maxamed ee shahaadanaysay tukanaysaa weli man arag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam anigu. Kow, nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waa dumar wax xidhan haddana qaawan. Labaa loo kala qaadi karaa, waxbay xidhan tahay, shay ballaadhan bay xidhan tahay oo jidhkeedaba ka go'an, laakiin waa shay khafiif ah, ama waxay xidhan tahay shay adag laakiin jidhkiibuu ku dhegsan oo sifaynayaa. Maa'ilaatun mumiilaat, waa qaar iilan waxna iilinaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii xaqa ka leexinaya. Calaa ru'uusihinna amhaalu asnimati alibili, madaxooda waxa saaran kuruska geela oo kale buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Roolimeeye wax intay ku gureen ayay timihii leexdeen oo hays bay yeesheen. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, jannada geli maayaan buu rasuulku yidhi, urteedana heli maayaan. Warijaalu macahum asyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, iyo rag sita shaabuugyo dabada la-odoo kalaa oo dadka la dhacayo dulmiyaya. Waa askarta xukaamta dalamada la shaqaysa ee dadka iska garaacdee laysa xaqdarro ku laysa. Riwaayad kale wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo laga wariyey: sinfaani min ahli naari lam arahumaa, laba noocoo ahlu naar ka mida ma arag. Qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, rag site shaabuugiyo dabada loodoo kale ah oo dadka la dhacaya. Wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'usuuna kaasnimati lbukhti almaa'ila, iyo dumar waxgashan haddana qaawanood madaxooda moodo neefka geele hays kale oo kale. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, jannada geli maayaan, urteedana heli maayaan. Wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada, udugeedana waxaa laga helaa buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam socod intaa iyo intaas. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray 40 sana, riwaayad qaar waxaa ku soo arooray 70 khariifan baa ku soo arooray. Bal u fiirsa xadiidkan Abi Hureyre labaad. Gabadh buu la kulmay isa soo cadaraysay oo masaajidka u soo baxday.
Wuxuu ku yidhi dabadeeto: almasjida turiidiina, ma masaajidkaad u socotaa buu ku yidhi gabadhanay. Qaalat nacam, haa bay ku tidhi. Qaala walahu tatayabti, ma masaajidkaad cadar u soo marsatay buu ku yidhi. Qaalat nacam, haa bay ku tidhi. Abu Hureyra wuxuu ku yidhi dabeeto: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min imra'atin tatayabat lilmasjidi, ma jirto gabadh masaajidka cadar isu soo marisay, fayaqbalu allahu lahaa salaatan, gabadhaa oo Ilaahay salaad ka aqbalo, xataa taghtasila minhu ightisaalaha min aljanaaba, fadhabii faghtasilii, ilaa ay uga maydhato cadarkaas sida janaabada looga maydho. Macnaa way isdinaysatay, orod tagoo soo maydho buu ku yidhi Abu Hurayra. Waxaa kaloo riwaayaadkii qaar rasuulka laga wariyey inuu yidhi: ayuma imra'atin tatayabat, gabadh kastoo cadar soo marsatay, uma kharaja turiidu lmasjida, oo u soo baxday masaajidka iyadoo doonaysa, lam tuqbal lahaa salaatan, salaad lagama aqbalo, walaa kada walaa kada, waxa iyo waxaa lagama aqbalo, xataa tarjica, ilaa ay noqoto, fatakhtasila, oo ay soo maydhato, guslaha min aljanaabati, maydhashada janaabada laga maydho oo kale. Axmed iyo Ibnu Maajah waa weriye, Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa saxiix. Waxaa rasuulkaba laga wariyey sal allahu alay wasalam xadiid kale: gabadh kasta oo cadar soo marsata oo u soo baxda suuqa, liyajiduu riixahaa, iyadoo ragga dhex marayso, ragguna urteedii udugeeda cadarka ay helayaan ay marsatay gabadhaasi, fahiya zaaniya, fahiya zaaniya, fahiya zaaniya buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasi way zinaysatay oo way zinaystay oo way zinaystay buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha dadka qaar ay sameeyaan, Soomaalida kuma badnee, inay maalinta ciidda booqdaan qubuuraha iyo xabaalaha oo ay tagaan. Waxaa kaloo ka mid a alisraaf watabdiir, inay xoolahooda ku loofanaan oo ay khasaariyaan. Ilahay wuxu uhi: walaa tusrifuu. Waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Mana bannaano qofka muslimkii waxaanu dan iyo xaaje ka lahayn inuu iibsado uu ku bixiyo. Israafku waxaa ka mid a jaad in lagu bixiyo, sigaar in lagu bixiyo, buuri in lagu bixiyo, badeecad in lagu bixiyo iyo waxyaabaha soo raaca ee sharciga uu diiday. Inta haddaynu mukhaalafaadka ka baxno, dhowr faa'iidaynu kusoo gabagabayn doonahay. Maalinta ciidda in la isku tahniyadeeyaa rasuulka kama sugna calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa shay bannaan. Tahniyadduna waxay noqonaysaa taqabal allahu mina wa minkum, sida culimmada qaar ay ishaareen. Imaamu Axmed ibni Xambal baa laga wariyey, Ibnu Qudaama ka soo raray, sidoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Qofku hadduu ka shakiyo takbiiraha ciidda, ama imaam ha noqdo ama ma'muun, imisaa takbiiratay, ma shan mise lix, ma saddex mise afar, hadduu ka shakiyo intuu hubuu ku dhisayaa. Tusaaleahaan wuxuu ka shakiyey ma afar takbiirood baa takbiiratay mise saddex, saddex uunbuu ka dhigayaa, ta afraad buu iska tuurayaa. Waxaa ka mid a fawaa'idda dumarka iyo ubadkaba waxaa loo saaraya musallaha. Waxaa ka mid a fawaa'idda dadka muslimiinta ah waxaa loo sharciyeeyey laba ciidood oo ciidda jumco ay soo raacdo, ciid uladxaa iyo ciid ulfitri. Ciid kale oo soo raacda oo dadka muslimiinta ahi ay leeyihin ma jirto. Waxaa ka mid a fawaa'idda khudbadda ciiddu waa sunne, dhegaysigeeduna waa sunne. Waxaana muhima inay ka hadlaan a'immadu waxa dadku ay u baahan yihiin wakhtiga ah ee xaajadu loo qabo ee jira, waana khudbad keliya oo lama fadhiisanayo. Waxaa ka mid a fawaa'idda qofka fitrigiisii aan bixinin salaada ka hor ee salaada kadib israa bixi, sadaqu bay u noqonaysaa fidrigaasi, mar dambe inuu bixiyo u qalleeyo laguma laha. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaana, allana hayna nabad gaadhsiiya ciidda, siyaamka iyo qiyaamkana Allah inoo nabad dhamaystiro. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka bianna nashhadu anaka anta allahu laa ilaha ila anta alaxad الsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ya da aljalaal walikraam, ya manaanu ya badiica asamaawaati waalardi, ya xayu ya qayuum, nas'aluka an tuwafiqna lima tuxibu watardaa, وأن تجعلنا ممن رضي بك ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، ونسألك أن تثبتنا إلى الممات وأن تغفر لنا الخطايا والسيئات وأن تهب لنا منك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. Shalay maanu ka warranay. Waxaa la tukanayaa dee tii ciiddu iyadu waa bilaa hadal, iyadu khudbaddii ciiddu, khudbadda jimcaha khiyaar bay dadku leeyihin. Haddii maalan uu tukaday ciiddii, hadduu tukaday, hadduu hurbiis ka tukan, hadduu doona jimcuu tukan, laakiin imaamka waa inuu tukiyo.
Garhka miyaan dhulka gaadhayn haddaa qaar sidoo weli dhulka gaadhin ilaa garhku waa timaha kale uu soconaya.
Horta Ilaahay baa inoo naxariiso, Soomaaligu gaadha ma jira. Bakistaaniyiinta rag sallad ku sitaad arkaysaa oo aan taaban. Soomaaliga intaba ma dhaafa isaga.
Bakistaaniinta waan arkay jimlaha qaar gaaraya.
Ha, rag baa sallad ku qaato tunka sudha dee. Ha, Ilahay baa inoo naxariistay ba.
Waxba kamaan jirin, haddana intaa ma dhaafo.
Ma dhaafay.
40 sano.